Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ahaw, waxaan idinla wadaagayaa qiso. Qisadanna waxay ka sugnaatay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qisada tanna waxay tahay wadaad caabid ah oo habaarkii hooyadii haleelay. Bukhaari ayaa ka wariyey Abi Hurayra in uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: kuma hadlin dharabta ama xawlka saddex mooye. Nebi Ciise reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahda Jurayj. Wuu dukanayay, markaas ayay u timid hooyadii, wayna u dhawaaqday. Markaas ayuu is yidhi, ma ajiibaa mise waa dukadaa? Markaas ayay tiri, Ilaahow ha dilin ilaa aad tustid wejiyada muumisaadka dumarka sida bareerka u sinaysta. Jurayj oo soomacadiisii meel dhisan oo dhanka sare ka dhuuban oo nasaaradu ku cibaadaystaan ku sugan ayay naag isu bandhigtay, wayna la hadashay. Isna waa diiday. Markaas ayay isu dhiibtay Qowsaar, waxayna dhashay wiil, waxayna tidhi waxaa dhala Jurayj. Way u yimaadeen isagii, waxayna ka dumiyeen soomacadiisii, wayna soo dejiyeen, waana caayeen. Markaas ayuu weysaystay oo dukaday. Kadibna wuu u yimid wiilkii, wuxuu ku yidhi, waa kuma aabbaha wiilow? Markaas ayuu yidhi, waa Qowsaarka. Waxay yidhaahdeen, soomacadda waxaan kaaga dhisaynaa dahab. Wuxuu yidhi, maya, waxaan dhooba ahayn. Muslim ayaa Abi Hurayra ka wariyey inuu yidhi Jurayj soomacad ayuu ku cibaadaysan jiray. Markaas ayay hooyadii u timid. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sifeeyey asxaabta sidii ay gacanta u saartay sunniyaheeda oo ay madaxa kor uga qaaday iyadoo u yeeraysa oo dhahaysa, Jurayjow, hooyada ayaan ahaye ila hadal. Waxayse ku soo aaday isagoo dukanaya. Markaas ayuu is yidhi, Allow salaadayda iyo hooyaday. Wuxuuna doortay salaadiisa, wayna iska noqotay. Kadib markii labaad ayay u soo noqotay, waxayna tidhi, Jurayjow, hooyada ayaan ahaye ila hadal. Wuxuu ku talamay ama ku tahmay, Allow hooyaday iyo salaadayda. Wuxuuna doortay salaadiisa. Markaas ayay tidhi, Allow kani waa Jurayj, waana wiilkaygii, waan la hadlay, inuu ila hadlana waa diidaye, ee Allow ha dilin adigoo aan tusin muumisaadka gabdhaha sida bareerka u sinaysta. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, haddii ay ku habaari lahayd in lagu fidneeyo waa lagu fidnay lahaa. Riwaayad kale oo Muslim wariyey waxay sheegtay in reer Bani Israa'iil ka sheekaysteen Jurayj iyo cibaadadiisa. Waxaana jirtay naag saaniyad ah oo quruxdeeda lagu mahmaaho, waxayna tidhi, haddii aad doonaysaan aniga ayaa idiin fidnaynaya. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, way u bambaxday mise uma midhacsan. Markaas ayay u timid Qowsaar u hooyan jiray soomacadda Jurayj, wayna isku dhiibtay. Waxay dumiyeen soomacaddiisii, wayna garaaceen. Markaas ayuu yidhi, maxaa jira? Waxay dhaheen, waxaad ka sinaysatay zaaniyadan, wayna kuu dhashay. Wuxuu yidhi, aaway cunugii? Markaas ayay keeneen. Wuxuu yidhi, idaaya aan tukade. Wuu dukaday. Markii uu u soo jeestay ama salaada soo faaruqay ayuu cunugii u yimid. Wuxuu ka duray oo ka muday caloosha. Wuxuu yidhi, wiilow, waa kuma aabbaha? Wuxuu yidhi, waa hebelka Qowsaarka ah. Waxay ku soo jeesteen Jurayj iyagoo dhunkanaya oo isku masaxaya ama isku dhadhajinaya. Walaalahii muslimiinta ahaw, waxaan ka faa'iideyno xadiiska ayaa ah hooyada adeecitaankeeda ama maqlitaankeeda. Hooyada hadal afkeeda ka soo baxay ayaa waxaad ku mutaysan kartaa oo habaar ah ama wanaagsan, ama janno ayaad ku kasban kartaa ama waxaad ku kasban kartaa naar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena kuwii afkooda ka soo baxa inuu noqdo mid wanaagsan aan jannada ku kasbanayno.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa annagana inuu naga dhigo kuwa waalidkood adeeca oo maqla mar walba. Gaarsii walaalkaa kuugu dhow wanaagga iyo khayrka, ha noqon mid baqiila wanaagga iyo wax isku sheega diinta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.